Shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom ayaa maanta si rasmi ah u qaadatay aqoonsiga Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Munaasabadda lagu guddoonsiinayey oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay bangiyada gaarka loo leeyahay, Bangiga Dhexe ee dalka, Hay'adaha Isgaarsiinta Qaranka iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha shirkadda Somlink, Cabdifataax Xasan Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada ay bixiso shirkadda.
Waa maalintii aan u asteynay inaan qaadano ruqsaddii shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom. Waxaan ugu mahad celinaynaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka dadaalada badan ee sameysay inta yar ay jirtay. Sidaa ogtihiin oo aana ugu barateen, Somlink shirkad cusub ma aha, waa shirkad hore u shaqaynaysay, laakiin maanta qaadatay ruqsaddii isgaarsiinta mobile network operator. Waxaan idin keennay teknolojiya casri ah sidaa noogu barateen, hadday noqon lahayd nooc walba sida fiberka, 4G mobile internet speed xoogan lah, mobile money oo features aad u badan leh, iyo 5G oo aa ogtihiin teknolojiyadii ugu dambeysay adduunka inay tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Bank, Cabdirasaaq Cali Warsame, madaxda kale ee bangiyada iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu hambalyeeyay shirkadda isgaarsiinta Somlink qaadashada leesinka suuqa isgaarsiinta dalka.
Waxaan usoo taaganaha maanta, maadaama waddankeenu galay development stage, hay'ad cusub oo runtii cordon ah ee ka bilowday teknolojiyadda meesheedii ugu dambeysay, Somlink, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii Somlink inta ay jirtay hadda oo shaqaynaysay waxay muujisay dhabar adeeg ee dhinaca teknolojiyadda ah iyo waddankeena in hore loo wado. Maantana waxaan goobjoog u nahay maalintoodii ay qaadanayeen ruqsadda, inkastoo muddo shaqaynayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada, kusoo dhowaada, maxaa la yidhaahdaa, horumarka Soomaaliya oo hadda dhashay.
Tusaale wanaagsan waxaa ah isgaarsiinta. Isgaarsiinta taleefanada waxaa la xiriiri doontaa isgaarsiin ay dad kale leeyihiin oo soo wici doona midka halkaan aad ka furaysid. Shuruuc fara badanaan idin dhex mari doonta. Bangiyada halkaan aad ka furaysid, bangiyo kaloo caalamiya ayaa waxay idin dhex mari doonaan. Shuruuc fara badan halkaa ka dhalan doonta. Hadduusan adkayn sharciga suuqa ganacsiga ee waddankanaga oo dowladdii aysan weli hana qaadan, ganacsatada mas'uuliyadda ka saaran in ay caawiyaan dowladda, isla markaasna ay la yimaadaan dadkii shuruucdaas samayn lahaa ayagu.
Agaasimaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Waa garan kartaan marka shirkad cusub oo hadda license qaadanaysa maahan. Shirkadda waxay jirsatay almost 8 sano, waxayna kasoo bilowday fundamental qaybta hoose. Waxayna tahay dadka qaar aysan ogeyn, aysan xusin, waxay tahay shirkadda ugu horreysay ee dalka keenta 4G, wax portable ah gacanta lagu qaato. Waxaan leeyahay hambalyo, maantana in la guddoonsiiyo MNO license aadaan ugu hambalyeynayaa shirkadda Somlink, gaar ahaan CEO-ga Cabdifataax Xasan Kaynaan, mar walba dadaal badan ku bixinayay si uu MNO u qaato.
Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Cabdulaahi Cabdicasiis, oo gabagabadii munaasabadda ruqsadsiinta shirkadda isgaarsiinta Somlink Telecom ka hadlay ayaa kaga mahad celiyay shirkadda dalbashada shatiga dowladda, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mas'uuliyad weyn.
Hambalyeynayaa shirkadda isgaarsiinta Somlink inay qaadatay laysankii ay ku shaqaysan lahayd waddanka. Runtii waa mas'uuliyad weyn, in waa mas'uuliyad qaran, waa mas'uuliyad weyn in shirkaddu ay ogaato inay dowladi jirto, inay aysan suuqa soo gelin iyagoo runtii aan laysanka waddanka aana qaadan oo si sharciya ay ku qaataan. Waa runtii dareenka mas'uuliyadnimona waan uga mahad celinayaa xaqiiqatan. Waa kuna soo dhowaada runtii suuqa isgaarsiinta. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranku runtii muddada ay jirtay waxaan u malaynayaa waxay ku jirtaa hay'adihii ugu dambeeyey la asaasay. 4-tii sano waxaan u malaynayaa waxaa uga dhiman 3 sano iyo bar qiyaastii bay jirtaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Cimriga ay jirto iyo shaqada ay qabatay oo baaxadda leh oo waddanka ay u qabatay runtii wax isleh ma aha. Maanta shirkad aan laysan lahayn inay waddanka aysan ka shaqayn baan joognaa, ama shirkad isgaarsiineed ha ahaato Ama shirkad ISP ha ahaato oo internetka bixisa.
Qadre Cali Jimcaale, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.